Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa iminka xilkii lagaga qaaday guddoomiyihii guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, Xildhibaan Naasir Cali Shire, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xarunta baarlamaanka Somaliland. Guddoomiyahan xilka laga qaaday ayaa dhowaan soo bandhigay warbixino musuq maasuq, kuwaasi oo qeybo ka mid ah uu guddoomiyaha golahaasi uu raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale waxaana si rasmiya warqadan xilka qaadista aan loogu magacaabin xildhibaankii guddida guddoomiye loogu magacaabi lahaa, balse xogaha ayaa sheegaya in xilkaasi la filaayo in loo magacaabo Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo guddidan hore uga mid ahaa. Xildhibaan Naasir Cali Shire, guddoomiyihii hore ee guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo shalay warbaahinta la hadlay, waxa uu warbaahinta u sheegay in ay soo gaadhayaan warar sheegaya in guddoomiyaha golahaasi uu wado qorshe uu xilka guddoomiyenimo uu kaga qaadayo. Waxaana uu Xildhibaan Naasir Cali Shire uu sharci darro ku tilmaamay raaligelin uu guddoomiye Baashe dhowaan ka bixiyey qaybo ka mid ah warbixintii musuq maasuq ee uu soo saaray.